Ugu qornayd baa waa isla iyada uune baa wuxuu usoo qorayaa marka fariimo. Anna waxaan u qoraa fariimo, taleefonkayga iga qoraysaa fariimo iisoo qortay, anna waan u qoray, iyaduna way iisoo qortay, anna waan u qoray. Maxaa la isu qorayaa marka? Fariimo sida wiil iyo gabadh sheekaysanay oo kale ah. Fariimaha sida wiilka iyo gabadha sheekaysanaya oo kale, wiil iyo gabadha si fiican u sheekaysanaya ma aha dee, wax bilaa edebnimaha iyo akhlaaq xumo oo dhan iyo waxaan afka lasoo marin karin bay ku hadlayaan dadkani. Wixii oo dhan bay marka screenshot ka wada qaadatay. Kabacdina qofkii qofkan kale la hadlayay iyo wixii dad kale wacwacday, dad kale fariimo u dirdirtay, wixii yacni sida mathalan inay dhiliiday oo kale ka dhigtay qoraaladii qaarkood, qaarna meeshay ku daysay. Gabadhan Nuura ee daacadda ah waxay tiri: "Anigu maba arkinba waxaan oo dhan, gabadhan mana dareemin, kamana shakiyin." Wax alaale wixii gabadhii qoraalo qortay oo dhan iyo screenshotyadii qaaday oo dhan yaa loo diray? Xasaa loo diray. Marka Xasasay u haysatay wixii u haysatay bilo markay kasoo wareegtay bilo, yacni si xataa waxay tiri aanan uga shakinin maalintii gabadhan taleefanka iga qaadaysay ee gurigayaga joogtay iyo maalinta walaalkay la igu soo dirayo idilayo bilaa u dhexaysay. Dhowr bilood kadib baa wiilkii waxaa lagu yiri: "Walaashaa ma ogtahay inay niman noocaas noocaas xidhiidh la leedahay, ninbay xidhiidh la leedahay, Snapchat ku kala hadla? Anaa maalin dhaweyd guriga anoo joogo soo wacay, maqribkii bay isla hadlaan maalin kasta, hadda bacda salaati maqrib bay isla hadlaan inta adigu guriga aada imanin. Marmarka qaar way israacaan, marmarka qaar meelay wada tagaan, mararka qaar halkaas halkaasay tagaan. Taleefankeeda haddaad been u malaynaysid baan screenshotyadan kasoo qaaday." Screenshotyadii gabadhan iyada uun ay isu qorqoraysay, isu dirdiraysay, taleefanka laga diray gabadhan la dhahdo Nuura baa waxaa la tusay, bay tiri Nuura, walaalkay Khaalid. Khaalidkii isagoo waxba hubsanin oo gugubanayo oo waalwaalanaya baa wuxuu bilaabay marka gabadhan inuu isku dayo inuu cadaadis saaro: xageed timaadaa, xageed joogtaa, halkeed martaa? Waxaas dhowr beri siduu u lalahaa wuu isu lahaa, yacni bal dabagal ku samee gabadhan inaad aragtay iyadoo baxaysa, iyadoo qof la hadlaysa. Waxba wuu waayey. Waxba markuu waayey baa waxaa lagu yidhi: "Gabadhan inta adigu guriga aadan imanin, galabkii markuu ninkana jaamacadda ka yimaado meelahaasoo dhalinyaro iskala soo wareegaa, kadibna wuxuu yimaada hadhow cishaayiga meelahaas oo kale. Inta adigu guriga aada imanin baa waxaa yidhi gabadha lasoo wacaa maqribkii, bacdal maqrib, salaada maqrib marka saas looga baxo baa lasoo wacaa. Haddaad been u malaynaysid, hal maalin tijaabi." Muxuu sameeyey? Gabadhii intuu qabtay uu qolkeeda geeyey, uu albaabka hoosta kasoo xidhay, uu taleefonkii yidhi fur, way furtay, buu halkaa saaray. Siduu u fadhiyey u fadhiyey, waa xilligii lalahaa waa lasoo wacaa, waaba lasoo wacayba. Xabiibi qofay ku qoranta, wadna cadba uu u saaran yahay. Markuu qabtay qofkii wuu hadli waayey. Markuu saddex jeer "Hello, hello" yidhi, taleefonkii waa lagu jaray, waana la baloogay. Bal balooga xataa muu ka shakiyo? Khalaas, waxba ma hubsaninba dee. Gabadhii intaad u qabatay derbiga madaxa ugu garaac, taleefanka jajabi, gabadhi ku is istaag, saasaa gabadhii lagu burburiyey. Gabadhii ahayd Nuura waxay dhahday: "Markaan ogaaday waxaanoo dhan inay ka dambaysay gabadha la yidhahdo Xasa, Xasana saaxiibadeed ay kasoo ogaatay, hooyaday ay ogaatay arrintii, walaalkay uu ogaaday, gabadhii taleefanka waxaan qoraalada qortay, adeeradii, hawshii, dadkii dhan intay soo galeen, arrintii ay faraha ka baxday, Xasadii la xisaabiyey, waalidkeed ay dileen oo yidhaahdeen: 'Masiibo Allaha kugu riday, maxaad gabadha miskiinta waxbarashadeeda uga khasaarisay?' Anigana waxbarashadeeda igaba khasaartay, iskuulkaygina maba raba inaan ku noqdo, 6 bilood buna iga baaqday oon guri ku xidhnaa." Yuu walaalka yiri ugu dambayn: "Iska kay cafi walaale, waan kaa qaldamay, waan degdegay, waxa ma hubsanine, iska kay cafi." Waxaan ku yiri, bay tiri, "Kuma cafine, Ilaaha awoodda leh waxaan kaaga baryay, 6 bilood baan xabsi kuugu jiray, xabsi intaad gasho inaad kasoo bixi weydaan Rabbi kaaga baryay, inaad ku dhacdo meel aana makhraj lahayn baan Ilaahay kaaga baryay, baan ku habaaray," bay tiri Nuura. Laakiinse Nuura waxay tiri: "Haddaan ogaan lahaa walaalkay waxaa ku dhacaya iyo haddaan ogaan lahaa habaarka maalinka aan walaalkay ku habaaray in la iga aqbalo, wallahi," waxay tiri, "ma habaareen. Waxaan bilaabay," tiri, "marka inaan Xasana habaaro oon idhaahdo: 'Yaa Rabbi, way i dulmiday, Ilaahayow i tusi iyadoo dhibaata intay ku dhacdo murugaysan, Rabbi ow maan arko labadoodaba, walaalkayna wuu i dulmiyey, Xasanna way i dulmiday.'" Waxay tiri: "Muddo dhowr bilooda kadib aan anigu guriga iska joogo uun, shahaado aan jaamacad ku aadana ma haysto, iskuulkii inaan ku noqdaan shahaado kasoo qaatana ma rabo. Aniga dhanba si waxaan noqday," bay tiri, "bilaa qaaba, bilaa jadwala. Waxaan go'aansaday inaan xaafadda iska dhex joogo. Xaafaddii aan iska joogo baa waxay tiri walaalkii la waayeyba. Walaalkay markii la waayey waxay israaceen, markay israacraaci jireen oo saaxiib ahaayeen nin la yidhaahdo Khaalid. Ninkii ahaa Khaalid iyo waa la waayey. Waxay israacraaci jireen nin la yidhaahdo Fu'aad. Nuuro walaalkeed baa Khaalida. Fu'aadkii iyo Khaalidkii waa la waayey. Marka meelay jaan iyo cidhib dhigeen labadii nin waaba la waayeyba. Markii la la'aa muddo 2 beri ah, Nuura adeeradeed, hooyadeed, dhammaantood ay saldhiggii booliska intay tageen ba waxaa la yidhi: 'Noo raadiyay, waxaa naga maqan wiil.' Sidoo kale ninkii Fu'aad ahaa reerkoodiina iyaguna saldhiggii booliska tageen, waxay dhaheen: 'Waxaa naga maqan wiil.' Labadii wiil ee Khaalid iyo Fu'aad waa la waayay. Carruur yar yar oo lumaysa maahe, waa rag waaweyn oo jaamacada dhigta. Nimankii marka la waayey waa la raadiyey. Marka waxaa la ogaaday.
Nin ay ninka Khaalida saaxiib yihiin baa wuxuu qaatay gaadhi, wuxuu aaday saxaraaga. Isagoo saxaraha joogo, meelaha soo wareegeysanaya, duurka magaalada kusoo socda oo laakiin magaalada dee aada uga fog, baa waxaa ka halaabay gaadhigiisii, cilad baa ku timid. Wuxuu soo wacay marka ninkii ahaa Khaalid, wuxuu yihi: "Saaxiib, cilad baa igu timid, halkaas halkaasaan joogaay, shaygaas birtaas wax yani intuu u tilmaamay wixii ciladii haysatay, waxaas magaalada iiga soo qaada oo ii imow." Ninkii Khaalid ahaa gaadhigiisibuu shidaal ku shubtay. Wuxuu wacay saaxiibkii Fu'aad. Wuxuu yidhi marka ninkii Fu'aad ahaa: "Waxa isoo wacay ninkii ahaa Khaalid oo wuxuu igu yidhi aan baxno." Waa la baxay. Markay gaadhiga shidaalka ku shubanayeen iyo meeshay birta ka iibinayeen, dad baa ogaa. Waxay dhaheen nimankaas waxay aadeen saxaraaga. Ninkii gaadhigu uu ka hadlaysanaana magaaladuu yimid. Wuxuu yidhi: "Raggaas yacni taleefon baan usoo dirsaday inay caawiyaan, kadibna waan waayey, way ii iman waayeen, dad kalaan wacday, dadkii kale ii yimid, saasaan magaalada ku imid." Idan waxaa la yidhi marka labadii nin ee Fu'aad iyo Khaalid ahaa hadday gaadhi intay qaateen duurka aadeen, way maqan yihiin de duurka unbay ku maqan yihiin, waa in duurka laga raadiyaa. Gaadhiga inay shidaal ku shubteen, bir inay qaadeen, inay lahayn Khaalid saaxiibkiio wax kaga hadlaysan yahay meelahaas berigaan aadaynaa, waa la maqlay. Raggii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Yacni raadintii way sii badatay dee. 5 beri marka la raadinayo baa waxaa lasoo kiciyay helikabtaro si loo raadiyey. Ciidankii, shacabkii, dad fara badan baa raadin jiray. 5 beri kadib baa waxaa la arkay ninkii ahaa Khaalid, ninkii ahaa Fu'aad ee Khaalid saaxiibkii ahaa, oo siduu u socday meel cidlo oo saxaraa, gaadhigiina aan la joogin dee saaxiibkiina aan la joogin, meel cidlo ah, geed yar ah hoostiisa saas u yaallo, geed salka kaga jira oo dabayshii saxarahu marka dabayshu saanay u socotaa, moogtahay, dabayshii say carrada u kor marmaraysa gebigiisuba dee aas ma rabo. Laakiin meeshaas xilligaa uu joogay meel aad u bacaad badan mahayn, geed yar oo meel ku yaala buu salka kaga jira. Helicopter baa aragtay. Kadib baa waxaa la wacay dadkii baabuurada, waxaa la yidhi: "Halkaas soo mar, halkaas soo mar, halkaa qof baa yaala." Waa loo yimid ninkii Fu'aad ahaa oo kooma ku jiro, suuxsan, naftu kasii baxaysa, dee ku daba yar tahay, daqiiqada kadib malaha ay ka bixi lahayd. Ninkii waa lasoo qaaday, inuu nool yahaba laakiin la ogaaday. Isbitaal baa la dhigay. Kii kale waa la raadiyey, waa la raadiyey, waxba waa la waayay. Saacado iyo saacadaa la sugayay. Marka kii meesha duurka geedka agtiisa laga soo qaadayay ahaa Fu'aadka. Fu'aadkii marka mar dambe saas dee koomadii uu uga soo baxay buu: "Khaalid hala raadiyo, Khaalid hala raadiyo." "Aawey?" baa la marka, "Khaalid xaguu jooga?" "Dee meeshuu gaadhigu nagaga halaabay baan joognay," buu anigu meeshii meel ahayd wax isagu markaa waxba kama garanayo. Sidii loo waday baadhitaankii baa waxaa la helay haddana gaadhigii Khaalid oo meel yaala. Gaadhigii Khaalid oo meel yaala marka la helay ee gaadhigii inta loo yimid laisleeyahay yacni gaadhigii waa keetalo, maxaganu uga dhaqaaqay, maxaganu uga dhaqaaqay? Sidaa gaadhigii loo soo ag istaagay, waxaa la arkay ninkii ahaa Khaalid oo dhulka fadhiya, sidaas gaadhiga ugu tiirsan, luguhu u fidsan yihiin, saas nafta ay kaga baxday oo dhintay oo meydoo gaadhigiisii ag fadhiyaba oo gaadhiga ku ag tiirsan. Waxaa la yaab noqotay marka shanta beri ee nimanka la raadinayo ee ninkan ah Fu'aad intuu soo lugay, Fu'aad meesha laga helay iyo meeshuu gaadhigu yaala xataa isuma dhowa. Gaadhigu meeshuu yaalana magaalada uma dhowa oo tuulo uma dhowa, oo xataa ninkii lahaa i caawiya meeshuu joogay umaba dhowa, isku jiha xataa ma aha. Waxaa dadkii marka la yaab ku noqotay, maxay tahay sababta ninkan gaadhiga kusoo celisay? Gaadhiga muxuu uga tegi waayey? Yani shantaa beri ma gaadhigu iska ag fadhiyay ilaa intay gaajo nafta uga baxaysa iyo oon miyuu gaadhiga iska ag fadhiyey, mise intuu soo socday uu soo wareegay buu gaadhiga kusoo laftay? Waxaasoo dhan waxaa nooga jawaabi kara uu Fu'aad. Gaadhiga meesha laga soo kaxeeyey. Gaadhiga waxaa la ogaaday sababta uu meesha u yaalo inuu shidaalku ka dhamaaday, uu eber ka noqday, shidaal la-aan yacni uu u damay. Gaadhiga meesha laga soo kaxeeyey, ninkii meydkaana waa lasoo qaaday. Ninkii Fu'aad ahaa baa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Say wuxuu jiraan?" Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Khaalid masiibaa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, ma garanayo yidhi wax ka qaldamay oo ku dhacay. Way soo wacay, wuxuu yidhi: "Nin saaxiibkay ahaan bir u geynaynaa, gaadhi uu duurka kaga halaabay." Gaadhiga wuxuu shidaal baan ka buuxsanay, waan baxnay, waan soconay. Sidaan u soconay, xilli waxaa la socday marka haweena. Wuxuu marka wadadii baan qaladnay, wado qaldan baan marnay. Sidaan u soconay u soconay baan is aragnay buu yidhi, anagoon meeshii ninku uu noo tilmaamay aan gaadhayninba. Kadib baan waxaan fahnay inaan qaldannahay. Taleefon baan soo baxsanay, waxaan is dhahnay hala waco ninkii gaadhigu ka hadlaysnaa. Waxaan aragnay buuri marka meesha aan joogno meel bilaa network inay tahay. Dhinacay marka ninku meeshuu noo tilmaamayay iyo waxba waan kala garan weynay. Waxaan go'aansanay, maadaama xilli dambe habeena ahayd, inaan waxyar iska yar seexano. Markaan in yar yar seexano, subaxii waagu markuu baryay saas yacni dee qoraxda uun ay usoo baxayso, markaas inaan raadino ninkii iyo dhinaca uu naga jiro. Haddaan garanno khayr, haddaan garan weynana dib inaan isaga soo laabano, magaalada kusoo noqono.
Wuxuu yidhi subaxii baan soo kacnay. Subaxii wuxuu yidhi horta hurdaana la tagtay oo qoraxdii oo halkaasoo kala socto unbaaba soo kacnayba. Saas markaan usoo kacnay, alla hurdaayna la tagtay, alla xageen ka nimid, alla xageen u soconay, wadadii xagee ahayd, gebgebge. Wuxuu ninkii Khaalida wuu isku dhex daatayba isaga dhan, sida meesha inaan 10 beri camal joognay oo kale. Kadib wuxuu markaan soo kacnay waxaan idhi ninkii saaxiibka ahaa ma garanayno meeshuu joogo, jihadu inaga jirana ma garanayno, networkna ma haysano, aan noqono oon magaaladii ku noqono, kadibna dad kale aan usoo dirno, ama ugu yaraan yani meel network kale aan tagno, markaas aan la xidhiidhno. Wuxuu meel network kale marka la tegay, markasta soo inaan ugu yaraan dhinac magaalada usoo noqono ma ahayn, ama soo inaan hal qaab u socono ma ahayn. Wuxuu saas u socday oo saan u socday oo saas u socday. Anigii dhanaa wuxuu heer waxaan gaadhay aan wareero. Isagiina markaasuu intuu wareeray meeshaan ka nimid iyo meeshaan u socnayba waan kala garan weynay, caadi baan u wareernay buuri, jihadii iyo jidkii dhan way naga wareereen. Markaasaa waxaan arkay buuri ninkii Khaalid ahaa oo cabsanaya, isaga dhan saas u gariiraya, ma kala garanayo wadada, ma kala garanayo shidaal kayd ama inaan soo qaadan, cunto kayd amaanaan soo qaadan. Keliya waxaan wadanay buuri biyo iyo wax yar yar oo cabitaan, xataa buskud waxaas dhan maanaan soo qaadan, ugumaanaan talagelin saxaraaga inaan joogno. Wuxuu yidhi waa markii iigu horreysay ee aan arkay Khaalid oo cabsanaya, waan yaabay. Waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaad la cabsanaysaa, maxaa ku helay? Sababta wuxuu yidhi markaan meelaha beriga aadayno, meelahaas buurahoo kale markaan aadayno, dadka cabsaday ama khalkhala ama intay isku salalaan, wadadii xagee ahayd, xaggan aan u soconay, xaggan aan u soconay dadka yidhaahdo. Wuxuu yidhi muu ahayn, caadi buu ninka wuxuu u wareeray. Markaan arkay inuu wareersan yahay baan gaadhigii ka qaaday. Waxaan idhi dhinaca aan u malaynayo inaanay magaaladii inaga jirto dhinacaasaan aadin. Anigu laftirkaygu wuxuu yidhi waan wareer, sababtoo marna saan u soconay, marna saan, marna saan, midig bidix, waqooyi, koonfur, bari, galbeed. Wuxuu yidhi saanu gaadhiga u wareejiyey. Gaadhigii baan ka qaaday. Waxaan idhi adigu halkan iska soo fadhiisa bal, booska qofka darawalka ag fadhiyo, aniguna booska darawalkaan fadhiista. Waxaan idhi gaadhiga anaa waday. Isaguba isku khalkhalay. Wuxuu dhinacaan u soconay iyo dhinacaan ka soconay maba kala garanayaba, halkan iska soo fadhiisaan. Wuxuu yidhi gaadhigii baan steerinka qabtay. Muddo yar markaan soconay oo qiyaastii 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ah, oo marka inaan magaalada u soconno iyo inaan kasii soconno iyo waxba aanan garanayn, laakiin anu aan rabo toos uun inaan u soconno ugu yaraan marka ama network baan helaynaa ama wado ama bini aadan meel socdaan arkaynaa, wax uun dee aan isleehay. Wuxuu yidhi waxaabaan arkay saacaddii shidaalkoo soo daarantay, wax shidaala oo kaydana haba yaraatee maanaan wadan. Saacaddii shidaalka way soo daarantay. Wuxuu gaadhigii wuu socday, wuu socday, wuu socday. Isagii markuu arkay meesha aan joogno iyo saacaddii inay soo daarantay oo shidaalkii uu dhammaan rabo, shib wuxuu yidhi saan hoos unbuu fiirinaya. Anna wuxuu isagii baan ku qaylinaya on balaayo bira kuu soo qaadatay, waxaad iska dhigaysay qof wax caawinaya, annagii baa caawin u baahan, shidaalkeeda maxaad usoo qaadan weyday, xageed ku aragtay qof gaari watoo saxaraa aadayo gaadhiga taangiga shidaalka ugu jira bas ku xisaabtamay? Wuxuu iimaba jawaabayaba, kaana inuu dhintay mar hore naftu ka baxday. Dee wuxuu yidhi saan anigana u qaylqaylinayan gaadhigii u waday, isagiina u aamsanaa, u aamsanaa, zam gaadhigii wuu damay. Gaadhigii markuu damay, gaadhigii baan kasoo degnay, dhulkaan soo is istaagnay, biyihii gaadhiga noo saarnaa baan lasoo baxnay. Wuxuu yidhi biyihii baan cacabnay. Waxaan idhi marka maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi wuu iska fadhiistay, dhulku fadhiistay. Dhulka markuu fadhiistay buu wallaahi way i asiibtay, wallaahi way i asiibtay, wallaahi way igu dhacday, wallaahi bilaahi kama badbaadin, wallaahi kamaana badbaadin. Wuxuu yidhi aniga waxaan isiri talow ninkii Khaalid ahaa miyuu waashay? Markii horena isagaana wareeriyo suu gaadhiga sidaa ugu wareejinay. Wuxuu yidhi jihadii dhan naga qasay, shidaalkiina wuu dhameeyey, mana hadlayo oo maanta dhan wuxuu saan u canaananayay een ugu qaylinay, hal mar iima jawaabin. Haddana wallaahi way i asiibtay, way i asiibtay. Maxaa ku asiibay baan idhi buuri marka. Markaasuu inkaartii walaashay baa i asiibtay, walaashay baan dulmiyey, walaashay baa i habaartay, habaarkeedii baa igu dhacay, habaarkeedii baa igu dhacayoo makhraj iyo meelaan ka baxo wallaahi waxaan aaminsanahay buuri inaanan helin. Maxay kugu habaartay? Waxay igu habaartay buuri ilaahay waxaan kaaga baryaa, waad i dulmiday, inaad ku dhex dhacdo, yacni dulmi masiibo inaad ku dhacdo oo meelaad ka baxdana aad weydo. Khalaas wuxuu marka anu halkan aan ku dhimanayaa, meel aan ka baxo ma helayo, masiibadii baa igu dhacday, inkaartii baa i asiibtay. Wuxuu anigi waan xanaaqo. Marka waxaan idhi anigu dembigaygu muxuu yahay? Marka anigu dembigaan galay muxuu yahay? Ad haddaad dembi gasho ood walaashaa dulmiday oo lagugu habaaray, meelaad ka baxda waa ood saxarahan ku dhex dhimanaysa oo meelaad ka baxda aad la'dahay, anigu dembigaan galay muxuu yahay? Anigu maxaan kuula dhimanaya? Markaasuu yidhi ilama dhimanaysa, insha Allah, insha Allah adu waad badbaadaysaa, laakiin qofka dulmigii uu geystay abaalkiisa la marinayo waa ani. Waxaan aaminsanahay buuri anu saxaraagan inaan ku dhex dhimanayo. Wuxuu anigu markaan saas u fiiriyay baa waxaan ku idhi hadda marka maxaa xala, maxaa samaynaa? Ina mar waan iska lugaynaynaa, waxaa laga yaabaa inaan dad aragno, inaan aragno reer miyi, inaan aragno dad safar oo meel socda, inaan aragno raaci xoola la jooga, gaari inaan aragno meel network le, wax uun ina mari, waan lugaynaynaa. Wuxuu yidhi haye. Waan soo soconay cabaar.
Wax yar markaan soo socno, wuxuu gaadhigii baa anaan kasoo libdhin yuu yiri, "May, may, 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 anigu kuma raacayo, waxaan ku noqonayaa gaadhiga." Oo gaadhiga moo istaar maya, shidaal xataa ma lehe, maxaad ka dhex qabani marka gaadhiga agtiisa? Maya, wuxuu yidhi, bahalaa ina cuni karaa, waxbaa ina heli karaa, qof wado socdaa gaadhigan meesha taagan arki kara, qof baa inagu soo leexan kara, wadaduu qof soo mari karaa, anu gaadhigan la joogaya, gaadhiga kama tegayo. Wuxuu yidhi, anigii dhexdaan istaagay, isagii dhinacii gaadhigu u laabtay. Anigu wuxuu intaan istaagay saan u fikiraya, ninkii usii fiirinay, usii fiirinay, waxaan go'aansaday inaana isaga raacine, isagu saasuu u dhaqaaqa sooma iyo meeshuu gaadhigu yaala, ana xaggaasoo kale inaan u dhaqaaqo dhinaca. Marka wuxuu aan u dhaqaaqa inay dhinacii magaalada tahay iyo inay kasoo horjeedkeeda tahay iyo yacni inay magaalada tahay cagsigeeda inay tahay, midna ma kala garanin. Waxaan go'aansaday inaan iska socdo un. Waxaan wataa, buuri, marka ani laba caag oo biyo ku jiraan, isagana waxaan uga soo tagay, buuri, caag ay biyo ku jiraan. Sidaan u socday baa waxaan go'aansaday, buuri, inaan wax uun arka. Saan u socdo, meelnad waa kala arag, wax uun arag. Sidaan u socdeen, wuxuu taleefonka u fiirinay, taleefonka haddana wuu iga damay, dab la'aan bay tiri la'aan. Kabacdi wuxuu waan socday, biyihii way iga dhamaadeen. Waan socday, waan socday, waan socday. Markii ugu dambeysay dee wuu gaajooday, wuu oomay, wuu wareeray, wadadii baa ka halowday. Mar saan u socday isagoo isu malaynaya inuu toos u socday, mar xaggan u socday, mar siduu u rafaaday. Ugu dambeyn meel buu ku dhacay, geedka laga soo hoos qaadayo, geedkaas agtiisaan wuxuu ku dhacay. Markii ugu dambeysay Ilaahay baan iska tala saartay. Waxaan hadduu Ilaahay kuu qoray inaad saxraagan ku dhimatidna waad ku dhimani, hadduu Ilaahay kuu qoray badbaadana waad badbaadi doontaa. Waxaa la yaab noqotay marka ninkii Khaalid ahaa waxaa loo tegay isagoo gaadhigii ag fadhiya. Yacni waxaa la qiyaasay markii uu ka noqday ninkan Afu'aad, siduu u sii socday inuu gaadhigii ku laabtay. Gaadhigii markuu ku laabtay, gaadhigii buu ag fadhiistay, saasuu ugu tiirsay, siduu u fadhiyayba nafti kaga baxdayba. Dadka qaarna waxay idhahdeen, may, qof gaajo iyo oon nafta inay uga baxdo ilaa intay naftu ka baxaysa meel fadhin karaa ma jire. Waxaa dhici karta inuu maalin walba intuu baxo meelaha soo wareego, soo wareego, marka uu dad soo raadiyo iyo reer miyi iyo raaci iyo wax uun, kadibna uu kusoo noqon jiray hameenkii gaadhiga, isagoo ka baqaya meelaha duurka hadduu seexdo bahaladu inay cunaan. Dee hadduu subaxii gaadhiga intuu ka tago maalintii soo wareego, galabkiina haddana meeshuu gaadhigu yaalay kusoo laabto, intaasaa badaal ugu filanba. Miyuu soo wareegayay, ma gaadhiga unbuu ag fadhiyey? Kolley lama garanay. Ninkii oo meyda oo gaadhiga ku tiirsan oo dee nafta malaha saacada iyo wax 24 saac ka hor ka badan ka baxday baa gaadhigii agtiisii laga soo qaaday. Waa ninkii ahaa Khaalid. Ninkii Fu'aad ahaa markii tacsidii dhammaatay, reerkii intay murugtoodii murug kale ugu sii darmatay, markii horeba aabahood ka dhintayba wax sanad ka yar buu aabahoodna dhintay, wiilkoodiina dhintay. Gabadhii ahayd Nuura waxaa ku dhacay marka xanuun niyad jab ah iyo cuqdad iyo rafaad, oo waxay leedahay, "Alla, anaa walaalkay habaar, haddaan walaalkay habaari lahayn." Tacsidii markay dhamaatay marka waxaa u yimiday Nuuro iyo hooyadeed iyo walaasheed, waxaa u yimiday ninkii ahaa Fu'aad. Fu'aad wuxuu yidhi marka, "Walaalkaa aad buu kaaga walwalayay, aad buuna cafis kuu weydiisanay." Yacni sida wuxuu inay maqlaysoo kale baa wuxuu ku celcelinaya, "Alla, walaashay baan dulmiyey, alla walaashay i cafi, alla Nuuray iska kay cafi, alla walaashay waa gabadh wanaagsan, walaashay cid ka wanaagsan ma jirto, cid ka akhlaaq wanaagsan ma jirto, anigaa dulmiyey Xasa iyo anigaa walaashay dulminay, Xasa hadalkeedaan maqlay, inaan maqlo ma ahayn, waxaan noqday qof ahblan, waxba hubsanayn, yacni hubsiima la'aan, walaashay baan dulmiyey, walaashay cafi." Wuxuu yidhi, kurbada aniga i haysa iyo saxaraagan aan ku dhimanayno, bahla inayna cunaan, oon iyo gaajo inaan u dhimanayno, lumitaankan aan lunnay, waxaas dhan isaga kurbada kumaba hayninba. Shayga keliya ee kurbada ku haya ee ka walwalay wuxuu ahaa walaashii inay cafido. Walaalkaa wuxuu ku yidhi marka, iska cafi, saa'id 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 buu kaaga kurboonaya, uu kaaga murugoonaya, wuxuuna aad kuu weydiisanay sida inaad maqlay sidoo kale cafis. Marka isagii wuu dhintay soo maaha, iska cafi walaalka. Dee Nuur way sii qaracantay markay hadalkaa maqasho, waxay tiraa, "Walaalkay waan cafiyey, waan cafiyey, waan cafiyey. Ilaahay waxaan uga baryaa Xase inay masiiba ku dhacday, inkaar ku dhacdo." Hooyadad waxay tiri marka, "Bal habaarin iyada uun, habaarkaagiiba waaba la aqbalay, walaalkaana wakaa uu ku dhacay, iyadana lagaba yaabo inuu ku dhacay, bal iyada uun Xase uun ha habaarin." Wiilkii ahaa Fu'aad marka muddo dhowr bilooda kadib reerkii tacsidii wixii intay ka dhamaatay, dee murugtii wixii ka baxday, caadi ay iska noqdeen, wuxuu soo doontay uu guur ka dalbaday gabadhii ahayd Nuura, oo wuxuu waxaan rabaa saaxiibkay walaashii inaan anigu guursado. Sababta wuxuu saaxiibkay waan isjeclayn, dad waxaan ahayd sida walaalahoo kale ah. Markuu dhimanayana walaashii iyo hooyadii yacni aad buu uga walwalsanayay, walaashiisa yar khaasatan Nuuru zaa'id uga walwalay. Marka wuxuu waxaan rabaa Nuuro inay xaaskayga noqoto oon mas-uuliyaddeeda qaado, maadaama tahay gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo markii horena la dulmiyey, gabadhaas adeerkii uu dhalay ay ku jirto, tahay gabadh fiican. Gabadhii ahayd Nuura Iyo waxaa sidii isku guursaday marka ninkii ahaa Fu'aad. Waxay ku curatay wiil, waxay u bixisay Khaalid. Abtigii bay ugu magac dartay, waxay ugu magac dartay walaalkeed. 2 saniya badh markay reer leeyihiin Fu'aad iyo Nuura, ee xilligii ninkii Khaalid ahaa uu dhintay 2 saniya badh laga joogo, baa gabadhii ahayd Nuura waxay tiri: waxaa ii yimid oo maalin maalmaha ka mida ii soo galay ninkii ahaa Fu'aad oo naxsan oo indhaha saan u taagayo, wax ka qaldan yahay, aad yacni u naxsan. Saas markaan wejigiisa u arkay maan fahmay inuu wax ka qaldan yahay. Waxaan ku uri: marka maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu yiri: wallaahi bilaahi, dadka la yidhaahdo qofkaas waa qumay, oo qofkaas hadduu yacni habaara habaarkiisa ku dhaca, qofkaas hadduu uu ileeyo ishiisa ku dhacda, dadkaasoo kale, wuxuu yidhi, ma tihid. Laakiin ma garanayo, maalin baad, wuxuu yidhi, adoo lagu dulmiyey Ilaahay shay weydiisatay, waana lagaa aqbalay. Habaarkaagii intii ugu dambaysan, wuxuu yidhi, maantay dhacday. Anigii waa naxay, waxaan isirba tiri: talow maxaa dhacay? Talow maxaa dhacay? Hooyaday iyo walaashii baa saas iisoo hormaray dee oon ka fikiraan, ilaan dad kaloo hadda aan ka fikiraya, waxay tiri, iima joogo. Hooyaday iyo walaashii baa, waxay tiri, igu soo dhacay. Maxaa dhacay Fu'aad? Maxaa dhacay Fu'aad? Maxaa dhacay? Maya wallaahi, habaarkaaga intii ugu dambeysay maanta dhad. Waxaan idhi bas, Ilaahay baan kugu dhaariyey, warka maanta ha iisoo dhodhoobin, haddii nihaayadiisa ii sheeg. Wuxuu yidhi gabadhi adeerkaa dhalay ee ahayd Xasa, Xasa markaa arday jaamacad dhigata weeyaan. Gabadhan markii la dilay ee guriga lagu xidhay ee la silciyey, iskuulkeedii waxay ka iyadu iskuulkeedii bay wadatay, way dhamaysay, jaamacad bay dhigataa. Wuxuu yidhi Xasa shil bay gashay maanta. Markay shilkii gashay, shil xun bay gashay, dad baabuuro badan oo shil isku galay wax bay ku jirtay, isbitaalkay taalaaya, lug baa ka go'day. Way nooshahay laakiin lug baa ka go'day. Waxay tiri saa'id baan u naxay, waan murugooday, waan murugooday, sida yacni anigu inaan ugu wacnahay gabadhaas inay lugta ka go'do kalaan u murugooday. Haddana waxaan idhi dhib male, anigu markaan habaartamayay in Ilaahay weydiisanay dadka i dulmiyey inuu iiga argudo, waxaan ahaa qof la dulmiyey, qofka la dulmiyeyna habaarkiisa waa la aqbalaadee. Waxaan idhi, bay tiri, marka dhib male, kolley Ilaahay baa saas u qadaray, Ilaahay baa saas u qadaray. Wuxuu marka Ilaahay baan kugu dhaareeyay, adduunyada intaad ku nooshahay, Nuuri, qof dambe ha habaarin. Maya, waxaan idhi, bay tiri, anu qof dambe ma habaaraya, laakiin maalinkaas aan walaalkay iyo Xase habaaray saa'id bay ii dulmiyeen oo ciil baa i hayay. Qof dhan oo 6 bilood guri lagu xabisay oo qol ku xidhnaa oo waxbarashadiisii laga reebay oo telefonkiisii laga jajabiyey oo la dilay. Yacni waxay tiri jugta igu dhacday iyo qolkan la igu xidhay iyo xorriyadda la iga qaaday iyo waxbarashadayda aan ka khasaaray, waxaas dhan waxaa iiga darnaa oon mar walba, waxay tiri, isweydiin jiray oo yacni mar walba aan la ooyi jiran, ciil la dareemi jiray, sabab walaalkaasaanoo dhan buu kuu gelayaa soo maha, sababta muu kuu sheego? Hooyaday markay tirahdo war gabadha maxaad u dishay, wuxuu leeyahay iyada weydii, waa gabadh xun, waa sidan, waa maxay, wax uuna hubin buu igu dilay. Anigii markaan weydiiyana waxba iima sheegayo, yani lamaba hadlayba, dembigaasaad gashay, qofkaasaad la hadashay, halkaasaad taagneed ima odhanayo. Wax basiida oo iska fududee oo iska yar oo iska basiida oo uuna hubinin uu gabadhii ugu xadgudbay. Ayadoo dulman 6dii bilood ee qolka ku xidhnaydba labadaa qofun bay habaaraysa: yaa Rabbi, Ilaahu kuwaas way i dulmiyeen, iiga aargud. Waxay tiri marka markii hore anigu maba ogeynba gabadhan la leeyahay Xasa, laakiin markasta waxaan lahaa waan dulmanahay, Rabbiyow dadka i dulmiya iiga aargud. Ilaahayna wuu u aqbalay habaarkii, xasbi Allahu nicmal wakiil. Laakiin Nuura waxay tiri walaalkay maalinka aan arkay siduu u naxay, u dhintay, zaa'id baan uga naxay. Sidoo kale gabadhii ahayd Xasa, iyadoo ardayad yaroo jaamacada dhiganayso, adduunyadu u cusub tahay, u horleedo, dhalinyaro oo qurux badan, markaan arkay, bay tiri, iyadoo curyaantay oo iyadana sidoo kale wheelchair inta isbitaalka lagaga soo bixiyay aan gurigooda kusoo boqday, gabadha wheelchair lagu wado markaan arkayna, waxay tiri zaa'id baan uga naxay. Waxaan sidoo kale zaa'id uga calool xumaadoon uga naxay markii intuu tacsidii dhammaatay uu Fu'aad ii yimid, uu ii sheegay walaalkay intuuna dhimanin siduu iiga welwalayay oo cafis ii weydiisanay: walaashay iska kay cafi, walaashay iska kay cafi. Walaasha marka hore baad hubsatid adigu dambi ayna gelin, maxaad ugu ciqaabaysood, u dilaysood, u xabisaysood, waxbarashadeeda uga khasaarinaysa? Hubsiima la-aantu horta waa shay aad u xun. Dadka qaarna oo shayaadiin oo shayaadiinul insiga la yidhaahdana, balaayada iyo miinooyinka iyo silsiladaha ay isku xidhxidhaan, dab waxaan maqli jiray un dab uu munaafaqshada mu'min baa ku gubta. Balaayada dadkaa shayaadiinul insiga ay isku xidhxidhaan, dadka waxaa ku gubta, ku dhibaatooba mu'miniinta ee masaakiinta ah. Marka waxaa la rabaa qofku inuu wax hubsado. Wiilkaas wuxuu walaashii ku dilay hubsiimo la-aan, walaashaasna waxay wiilkaa ku habaartay dulmigii uu u geystay.
Isagu wuuba dhintayba marka, oo dhimashada dee Ilaahay baa u qadaray inuu saa u dhintana, Ilaahay baa u qadaray. Inkastoo markuu dhimanay, intuuna dhimanin, dembigii uu galay uu isgaranayay, uu mar walba Ilaahay ka baryay in laga cafiyo dembigii uu ka galay walaashii. Inuu dhimanayo marka sababta uu ku garanayay maba garanay anigu. Sababta gaadhigan saxaraaga cidlada ayaa uu ugu dul wareegayayna ma garanay. Ilaa ninkii kaleba intuu iska tagay buu lugeeyay, wuxuu yidhi ilaa naftu inta iga baxayso waan soconaya. Isagana wuxuu go'aansaday gaadhigaa iyo agagaarkiisa inuu iska taagnaado ilaa inta naftu ka baxaysa, wayna ka baxday. Gabadhii dhalinyarada ahaydna wallaahi waxaan u malaynayaa dee markay curyaantay uun inay garan doonto dulmigii ay geysatay iyo munaafaqnimadii iyo wixii ay sameynaysay. Nuura waxay tiri marka waxyaabaha aan aadka ilaa hadda ula yaabanahay oo qisada soo warinaysa waxay tiri ka mid ah gabadhan la yidhaahdo Xasa uu adeerkay dhalay, sababta xaasidnimada intaa la eg ay iigu qaaday, cadaawadda intaa la eg sababta ay iigu qaaday ma garanay tiri. Bilaa sabab ismaanaan dagaalin, wax dembiya kamaana gelin, waxba kumaana samaynin, yacni sabab la'aan, sabab la'aan ba waxay tiri cadaawad ii qaaday. Cadaawaddii say u waday u waday baa waxay gaadhay marka heer waxbarashadeedii dhan, iskuulkii aan ka qalin jebinayay ba ay iga kala turtay, iga khasaariso. Hubsima hal baa la siistaa. Marka hubsimaha shayga la leeyahay xaqiiqatan waa shay aad iyo aad qaali u ah. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan oo in aad looga fogaado ay tahay oo la iska ilaaliyo dadka la dulmiyey habaarkooda. Qof kasta oo la dulmiyey, ama walaalka ahaw, qofka aad dulmida walaalka ha ahaado, ama waalidka ha ahaado, ama qaraabadaada, ama deriskaaga, ama qofaad isla shaqaysaan, midaad wax isla barataan, mid islaamiyada jid uun ku kulanteen, wuxuu doona ha ahaadee, dadka yacni la dulmiyey habaarkooda lama soo celiyaba, waa la aqbala. Ama habaarkaasi marka si degdeg ah ha kuugu dhaco ama ha kaa soo daaho, ma wanaagsana. Marka dulmiga aan iska ilaalina, sababtoo qofka la dulmiyey ee madluumka Ilaahay markuu baryo waa la aqbalayaa, cuqubadiisii iyo habaarkiisii waa kugu dhacaya. Marka sababtoo ninkii ahaa Khaalid markuu intuu khalkhalay saxaraaga ku dhex wareeray uu arkay gaadhigii oo damay, wuxuu ku waasheen way i asiibtay inkaartii walaashay, way i asiibtay, way igu dhacday, way igu dhacday, alla walaashay inkaarteedii way i asiibtay, waxay igu habaartay, Ilaahay waxaan kaaga baryay masiibo inay kugu dhacdo, meelaad ka baxda aad weydo. Waxay tiri marka gabadhan la yidhahdo Nuura, ma garanaya tiri ereygaas maalinka maadaaman aad u cadhaysnaa afkaygu sida uu usoo dafay iyo siduu ku yimid, waxaan Ilaahay kaaga baryay unbay ku tiri inaad ku dhex dhacdo masiibo oo meelaad ka baxdana aad weydo. Cajiib. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saaro, channelkana subscribe, videogana share garee insha Allah, asxaabtaada la wadaag, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Subscribe saara channelka si aynu u gaadhno mar dhow 300,000 insha Allah. Faamaanillah, maca salaam.